Assalaamu calaykum. Waxaa yaalla jiir iyo xamaam saameyn weyn ku lahaa taariikhda sirdoonka Maraykanka. Madxafkooda jiirkaas urku jirta waa laga saaray, waxaana la mariyey maado sun ah oo bisaduhu inay cunaan ka ilaalinaysa. Gudihiisana waxaa la geliyey warqad ay ku qoran tahay xog sirdoon. Waxay adeegsan jireen sirdoonka Maraykanku waayihii ay Sofiyeetka dagaalkii qabooba kula jireen, oo inta uu basaasku xogtaasuu helay jiirkaas sidaas u geliyo ayuu meel ku tuuri jiray, markaasuu basaas kalena ka qaadi jiray halkaas isaga oo aanay bisaduhu cunin, maadaama maado ay ku diidayaan loo mariyey. Halka xamaamkaasina uu ahaa diroontii waayahaas, oo intii aan diroonta la samayn loo xidhi jiray gal yar oo ay kamaradi ku xidhan tahay, laguna tababari jiray inta ay xoogaa duusho in ay soo laabato iyada oo aaggaas la basaasayo, sawirro ka sidana ay barteedii ku soo laabanaysay. Waxaana ay ahayd qaabkii markaa ugu horumarsanaa ee diroonta iyo satellite-kaba ka horreeyey ee aagga la indha-indhaynayo xogta lagaga heli jiray. Iminka oo ay labaduba noqdeen taariikh Maraykanka sirdoonka soo martay, waxay ku jiraan quraaro taalla madxafka ama dugaaldhigga sirdoonka Maraykanka, wayna ku faanaan iyaga iyo agab kale oo xasaasi ahba, sida qorigii uu sitay Usaama ibnu Landen markii la dilay. Sannad kastana waxaa la booqdaa madxafkaas maalinkii la asaasay sirdoonkaas ee 18-kii Sebtembar 1947-kii. Waxaana madxafkaas yaalla agabyadii xilliyadii kala duwanaa ay basaasinahooda u adeegsanayeen ee taariikhda u ah. Waxaa sirdoonkaas Maraykanka shidaal u ah miisaaniyad aad u ballaadhan oo 2013-kii gaadhay 68 bilyan oo dollar. Sirdoonkaasoo qura ayay miisaaniyaddaasi ku baxdaa. Waxaa xarunta rasmiga ee CIA du ay ku taallaa dooxada Langley oo 15 kilomitir u jirta Washington. Bedka ay rugtaasi ku fadhidaana waxa uu gaadhsiisan yahay 125,000 oo mitir square, waxaana 1966-kii lagu dhisay lacag dhan 46 milyan oo dollar oo xilligaas joogay, iminkana balaayiin lagu qiyaasi karo. Waxaa ku xeeran derbi weyn oo dherarkiisu uu gaadhayo ilaa 4 mitir, dushana silig uu kaga wareegsan yahay. Si kasta oo CIA du ay u tahay sirdoon adduunka saameyn rasmi ah ku leh, sirdoonnada adduunka ugu waaweynna ay ka mid tahay, haddana kobaca Maraykanka isa soo tarayay iyo damcii awood raadineed oo ay dheer yihiin loolanada caalamiga ah ee uu dalka dibaddiisa ku waajahayay iyo dalalka awood qaybsiga kula tartamaya, oo waayihii hore uu Sofiyeetka Ruushka uga mudnaa, waayahan dambena uu Shiinuhu calanka u sidaa, waxay u horseeday Maraykanka in aanu sirdoonka CIA da oo keliya isku hadlayn, awooddiisana aanu iyaga wadagelin. Arrimahaasoo isbiirsaday waxay sababeen in madaxweynihii Maraykanka ee Ronald Reagan uu 4-tii Disembar 1981-kii saxeexo amar uu ku bixiyey in la aasaaso bulsho sirdoon oo waaxo badan leh, mid walbana arrin gaara loo xil saaro, amniga dalkana ay midibo dhan uga shaqayso, xogaha sirdoonna ay isweydaarsadaan, oo marka ay qolo heshaba qolada ku shaqada leh ay ku wareejiso, sidaasna ay isugu garabsadaan handadaadaha amniga qaranka Maraykanka halista ku ah. Wakaaladaha sirdoonka ee kala duwan ee Maraykanku uu markaas samaystay waxay ahaayeen 18 wakaaladood oo kala duwan. Kala badh ka mid ah ama sagaal ka mid ahina qaab ciidan ayay u samaysan yihiin, waxaana ay toos u raacsan yihiin wasaaradda difaaca ee Pentagonka. Laba wakaaladoodna wasaaraddaas Pentagonka way ka madax bannaan yihiin oo waxay si toosa u hoos tagaan madaxweynaha Maraykanka. Toddobada kalena waa sirdoon madani ah oo waaxaha kala duwan ee maamulka dowladdaas weyn ee Maraykanka kala taabacsan, waxaana ka mid ah wakaaladda sirdoonka jawiga, indha-indhaynta iyo sahaminta ee Maraykanka ee Air Force Intelligence Surveillance and Reconnaissance Agency, ama loo soo gaabiyo AFISRA, oo sanadkii 2013-kii oo qura soo bandhigtay inay gacanta ku dhigtay in ka badan 20 terabyte. Waa GB-ga memory-ga darajada ka sarreysa ee terabyte-ka ama TB-ga ahe. 20 terabyte inay gacanta ku dhigaan si maalinle ah, waa maalinle, ayna galbaadhis ku samaysay in ka badan 460,000 oo saacadood oo muuqaalo ah, 2.6 milyan oo sawirna ay baahisay. Waxaa sidoo kale ka mid ah bulshada sirdoonka Maraykanka wakaaladda amniga qaranka ee National Security Agency, loona soo gaabiyo NSA, oo ah wakaaladda ugu weyn uguna horumarsan dhanka tiknolojiyadda dhammaanba wakaaladaha sirdoonka ee Maraykanka. Shaqaalaheedana waxa ay si gaara uga qaadataa dadka xisaabta ku xeesha dheer. Waxaa iyaduna ka mid ah wakaaladda sirdoonka juqraafiga ee National Geospatial Intelligence Agency, loona soo gaabiyo NGA, oo ah tii xadiday gurigii Abbottabad ee Bakistan ee uu ku dhuumanayay Usama, kadibna loo diray ciidamada gaarka u tababaran ee ay halkaas ku dileen 2-dii May 2011-kii. Waana wakaalad saameyn weyn ku leh oo gacanta si aada ugula jirta nidaamka GPS-ka ee qof kasta oo internet isticmaala uu qaybta ka yahay.
Bulshada sirdoonka ee Maraykanku, marka laga yimaado 18-kaas laamood ee waaweyn, waxa uu sidoo kale ka kooban yahay in ka badan 1271 wakaaladood oo xukuumi ah iyo 1931 shirkadood oo gaar ah oo ku kala baahsan in ka badan 10,000 oo rugood oo Maraykanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Wakaaladahaas kala duwan ee 18-ka ee bulshada sirdoonka Maraykanku ay ka kooban yihiin lama hayo tirakoob rasmiya oo daaran guud ahaan xubnaha ka howlgala sirdoonnadaas kala duwan, laakiin tirakoobyada soo dhadhoweynaya ee khubarada sirdoonku ay ku qiyaasaan waxay ku tilmaamaan inay gaadhayaan 854,000 oo basaas ama shaqaale ka howlgala laamaha sirdoonka ah, badigooduna ay yihiin xubno dahsoon oo aan la ogeyn oo wakaaladahaas ka howlgala. Badigooduna waxa ay toos u hoos tagaan xafiiska sirdoonka qaranka ee Office of Director of National Intelligence oo madaxweynaha toos u sii hoos taga. 2004-tiina la sameeyey iyada oo loo cuskanayo qaanuunka dib u hagaajinta sirdoonka iyo ka hortagga argagixisada. Hadba maamulaha xafiiskaas qabsadaana waxa uu noqdaa la taliyaha ugu mudan ee madaxweynaha Maraykanka iyo golaha amniga qaranka Maraykanka ee ay labadaasiba u daba fadhiistaan wax kasta oo la xidhiidha sirdoonka amniga qaranka, waxaana uu diyaariyaa qorshaha uu ku howlgelayo sirdoonku guud ahaantiiba iyo miisaaniyadda islaxaad kale ee qaybta ka noqonaysa howlgalka bulshada sirdoonka Maraykanka. Sanadkii 2023-kii miisaaniyadda bulshada sirdoonka Maraykanku waxay gaadhay 89.8 bilyan oo dollar, 65.7 bilyan oo ka mid ahaydna waxay gaar u ahayd barnaamijka sirdoonka aan ciidanka ahayn ee madaniga ah ee ka midka bulshada sirdoonka Maraykanka. 24.1 bilyan oo miisaaniyaddaas ahna waxaa loo qorsheeyey barnaamijka sirdoonka ciidanka ah iyo howlgalladiisa. Miisaaniyaddaas dalal badan oo soo koraya haddii miisaaniyadahooda la isku daro aanay gaadhayni, waxay kaalin firfircoon ka qaadataa saamaynta uu Maraykanku ku leeyahay adduunka iyo awooddiisa uu dal iyo dibadba xoogga wax ku marsiinayo si uu uga dhabeeyo ujeedkiisa ah inuu amnigiisa qarankana sugto, adduunka kalena uu sidaas ugu doobiyo. Waana sirdoonka qaybta libaax ka qaatay loolankii uu la galay awoodihii kale ee siyaasadda caalamka kula loolamayey ee u horseeday inuu muddo hadda 30 sano ka badan noqdo awoodda adduunka ugu weyn, caalamkana uu hal cidhifle ka dhigo oo wax kasta oo ka dhacayaaba ay Maraykanka ku daba faylaan. Dalalka isku soo taagana waa awoodda uu ku duminayey ee dhulka uu kula simayey. Saamayntii ugu weyneed ee uu qaabaynta dowladaha Maraykanka dibadda ka ah ku yeeshay waxa uu ahaa inqilaabkii Iiraan ee 1953-kii. Waxay CIA-du ka sameeyeen gudaha Iiraan markaa shabakado badan oo sirdoon ah oo ay ka howlgalaan in ka badan 100 basaas, miisaaniyad sannadle ah oo u gaar ah oo milyan dollar ka badana loo qoondeeyey. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la inqilaabo ra'iisul wasaarihii Iiraan ee Maxamed Musadaq, maadaama uu gacanta ku dhigay qodaalkii shidaalka ee Iiraan. Waxaana uu Maraykanku laaluush badan siiyey dad badan oo saameyn lahaa oo saxafiyiin, wadaaddo iyo jenaraallaba lahaa. Waxay sidoo kale CIA-du rideen hogaamiyihii Guatemala markii uu bilaabay mashruuc beereed oo dalkiisa uu ku horumarinayey oo danaha shirkadaha beeraha Maraykanka liddi ku ahaa. Waxay sidoo kale CIA-du ka dambeysay inqilaabkii Chile ee 1973-kii. Faragashiga CIA-da ee masiirka ciidaha kale kumaanu ekaan dibadda dalkaas uun, ee xataa waxay faragashadeen danta muwaadinka Maraykanka oo qaab dimuqraadiyadda iyo xorriyadda dowladdaasi ku baaqayso ku liddi ah ay ula falgaleen. Marar badanna waxay bulshada sirdoonka Maraykanku faragelinno xadguduba ku sameeyeen kooxo iyo muwaadiniin dalkaas u dhashay oo ay ku gafeen, laakiin ay dantooda sidaas ka arkayeen. Edward Snowden oo ka tirsanaa wakaaladda amniga qaranka ee NSA ee Maraykanka ayaa 2013-kii kashifay fadeexadda arrin barnaamij basaasid ah oo ay xukuumaddaas Maraykanka iyo bulshadeeda sirdoonku u adeegsadeen muwaadiniintooda, waxaana ka mid ahaa dhegeysiga taleefanada. Si kastaba, dowladdaas Maraykanku bulshadiisa sirdoonka si joogto ah ayuu ugu horumariyaa, maadaama uu warkayo in ay yihiin lafdhabarta awooddiisa iyo ciidankiisa hadhka ah ee aanay indhuhu qaban ee dagaaladiisa kala duwan jaangooyaha ka ah, saameyn aan dhaya lahaynna waxay ku leeyihiin go'aamada istaraatiijiga ee dalkaas. Barnaamijkan waxaa diyaarisay Aljasiira. Wassalaamu calaykum.